Mudanayaasha iyo saxaafaddaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddaan u soo noqdo qodobkeennan ajantaha ku jira ee dhallinyarada, runtii baryo dhowito waxaan ku hambalyaynayaa wasaaraddan ciyaaraha iyo dhallinyarada iyo sportska ciyaarihii beryo dhowto ee u qabatay lagu qabtay Berbera aynu sida live kale u daawanaynay. Arrintaasu dhiirigelin fiican bay u ahayd dhallinyarada. Runtii inkastoo aanay dhallinyaradu qeexnayn, laakiin diiniyan baynu ku qeexi karnaa, waa shabaab, waa dhallinyarada. Magaca inkastoo qola xumeeyeen, qola Xamar joogta aada u xumeeye magaca dhallinyaradu baynu oranaynaa, luqadda Carabiga aan ku sheegi kari mayno. Runtii dhallinyarada dalka maanta joogtaa waxaad moodaa inay ma taqaannaa horumar fiican samaynayaan, wax fiican in waayo lagu dhiirigeliyo aqoonta ana kor u soo qaada dalka. Marka waxyaalo fiican bay yihiin. Golayaashan deegaankana maanta ee la soo doortay iyo baarlamaanka dambe ee golaha wakiilada dhallinyaray u badan yihiin. Marka waxaad moodaana xoogga dalku inuu dhallinyaro yahay. Maantaba qolada baaqa Ingiriiska taageeraysay beerta xorriyadda joogta waa dhallinyaro ayay u badan yihiin. Dalkana dhallinyaradaa dhista. Runtii dadka dhallinyarada in loo sii daayo oo ma taqaannaa awooddooda oo runtii ay isu beddesho meel walba si dalku u hagaago. Waxaan ku soo koobayaa, aan kaga baxayo, bilaahi towfiiq.